Marka hore way salaamee ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan way salaamee ummadda reer Koonfur Galbeed Soomaaliya. Geybga waybaa shir unuska kooyay beele Eelay Sade Gambar iyo mashaagtadiyo magaalada Muqdisho, gaar ahaan mudane guddoomiyaha baarlamaankii hore Professor Jawaarey iditisa shirweyn ku qabsani. Shirkaasay wahninka bahay insheegada arrimo eedan fayla iyo waylna kukula hadalaanay sidii oo reer kunu hormariy fadi reer Eelay. Kow, ana mamka dheeradow wal kasta wayl baa laka sheegay malera shirka jaraa'ida laka hadalay. Qodobada anku muhiimsano aan kitaabadu fadahay waa itaa, maadaama xildhibaankii stateka ku jeedi ahaa, way la eray Buurhakaba way laka dhisay golo deegaan yaa laka dhisay waa la eray golihii deegaanka. Sidii una ogna golo deegaan hoob la dhisaw way la fadaay ini oo la suubi horta marka unka horeyto wal nabadeen la eraw, ini dadka dib heshiisiin laka suubi, wacyigelin laka suubi, odo dhaqameedyaalka muddo 20 bere iyo ku badan ama lansuubiyo seminaaro lansuubi sidii iyo hanxulo fadeen iyo sidii wallandoorada fadi bulshadana sidii mayla eraay usa inas doorada fadi yaa way haytay ini horto wasaaradda arrimaha gudaha Koonfur Galbeed iyo hay-adda oo maalgeliya hayta yahayti ini howlaas qobsadaan. Laakiin ma dhiina walaagas reer kun way inkuwiinaha goboleeya Malaaq Sheekh Mustafa Rooga arrintaas wal usu ka ogya ama lakula talada ma jara. Xildhibaano federaale leeya reer kun, way kale leeya xildhibaano stateka leeya lang lakula taladay geega la eri inshaag ada Buurhakaba melera golo deegan dhise la eri ma jara. Way leeya odo dhaqameedyo leeye lang lakula taladay ma jaran. Siyaasiyiinga leeya meleray isu bulshadii kala qeybasho shal duwanaay yaa meleray isu lang lakula talada ma jara. Buur ogna 5 sano ini Koonfur Galbeed meleray isu madaweynashe iyo wasaaraddii arrimaha gudaha luto ansaarna iyeedo mayleray us asbaabo badan iyo ka madi un ernay may oo degmadaas oo lanjeeyi waaye, yani degmooyinka kale oo lamid eh horumarka la deersiyo may lan deersi waay. Markii un ernan wal deeri doonana eray 5 sano reer Buur way haka deereynaa wal deeri doon ya intunba haka deeren. Taas may kutusiyaase ini oo dad nabad jeel ayin, dad oo yani jeel may lera dowladnimada ini luwinta ayinga kutusiyaas taas ini reer Eelay ayin. Hata maha wayla ninka baahanay ini horta dib heshiisiin oo lansuubi la suubi inshaga seminaaro lansuubi sida horey baahan ku hadalay walaas dhan walaa ka boodi dana gaar eh i dhaqaale kale oo mayl eraa isu Buurhakaba laku weydiisidow yaa horta way lan weerdhiday dad anan oo mudanayna ini reerku aayo shay mayl eraa isu go'aanka deer anu mudanayna yalla la taladi ya waana hano shilme ini la siiya Buurhakaba mayl eraa isu bugbugleyto laka seedi waana hamignimo baa laa ku nagdi. Hata ogna reer Koonfur Galbeed wali ka dhii Bardaala, mayl eraay isu dhimasho ka dhiidi, dhaawaca ka dhii, dhibaatooyin badan ka dhii Bardaala, degmada Bardaala. Ogna waxyaabihii ka dhii, dhimasho ka dhiidi, dhaawaca ka dhii, rafaad badan ka dhii, iyeeda weliba dayuuru degeen wiin leh. Un markun malihiini dayuuru degeen oo geega degmadaas ho dhibaata dhiida ciidan federaal oo ha gurmadow ama ciidan Koonfur Galbeed ka dhisano ha gurmadaayo ummatii isgalli shal reebow ma qobna. Hortaba meelo bogtaal ka haayen dadkaana wejiyi badana mayleeraa isu bogtaal an ka haayen. Hata way aragahayne yoogo bogtaal haayen yo bogtaali haddana way lanka darahaye dagaal iyo barakac iyo rafaad kale lanka darahay. May weelay insheeg ad xillagun yacni ma'e xilla hadda ini mayleeraa isu golo deegan buura lansuubiya la er ma'e ho oo ka xabadka bilaawd ama dagaalka dhii yacni kaniini oo capsule ee diyaarad dagaasi jees ma leh. Bugbugleytaas oo ciidamada AMISOM soorto injeeyasa ma walkale ma leh. Bugbugleyna may leeraa isu umud malaba ka baabi malka badbaadii koro. Madaxweynaha doogay hagaabiya madaxweynaha Koonfur Galbeed waylenaba walaalow madaxweynihii dalka adi Ilaahay koo dhiki umuta 4 sano qaadaatay 5 sano ba Ilaahay kiin calafi lankii lahaysada ma leh. Way koofadaane degmadaas mas-uuliinga lata, malaaqa lata, guuda lata, odayaal dhaqmeeda lata, adiina gorod iyoona ku gorodan ada oo un warwareegana rafaad kale an marna la talloy un weer la fadhow.
Buurhakaba seeti lamadoo qafa meele ciidanka degaankiinka koyan umuti dhan makin koyna taasay kuwaana qaaday waana ka arag ini meela eraa isu meela eraa isu dadka fadahayan way warkaha ii deeray ini laku warsidi malaagi oo guud beele eelay og wuu joogaa beedha waa joogaa ini warkaas dhan hana deeren wali haatoba dad kun meel eray dad iska hirin reer eelay sadegan bari mashaakiladu iska hirinyin dad dawla jeelu dad hor meel eraa soomaalinimada jeelu una eedan jeelni degmadan ininayn dhisa horumarnan suubi soolare la jeeyey, qaybo caafimaadka la jeeyey, walbarasho la jeeyey, laakiin jidki iyo mudunayti malhang marna hay-adda fangareeyahaytona war in sheegane xildhibaanaha kii la hariireen oo ada erti xildhibaanada Koonfur Galbeed oo dhan mayl eraa isu raallika in wala oo mayl eraa isu lusubiya maamulka Buurle ka dhisahay hay-ada eta samafala eta jawaabta taas mahayna hooba doo kan la ey hadda hay-ad hortaba way ka ogaynay hay-ado kale kuu wiino iyo fangareeyaa jarta un meela aan dacwadan meelilkinka dacway fadhi aan dacwadan ho kale maha arrintaas reed unku sikoy maamulka Koonfur Galbeed maha adiina reer Eelay mas-uuliyiinta iyo malaaqyada iyo kasaasa haweydi la fadhow sidii walla kuweelo fadi hata mal roog Buur Hakaba hadda gurmad bini'aadanimo in baahanta ma hadda maamulshe mal roog maamul alan dhise xilli la ero mal roog warkayn intaa ka gaabiye wabillahi tawfiiq. Tan kale way ka dare eeda aan ku xungna meel era degmada oo inshaag ada Baraawe dhibaatada ka dheedi maatada meel eraa iso oo la barakici dhimashada ka dheedi eeda aan ka xugno ma la fade dowladda federaalka iyo dowladda Koonfur Galbeed isan oo wada jir etin arrintaas si degdeg eh wal ku qabda reer Baraawe reer dadnabadeedu markuu arrintaasaytan ini si degdeg eh walan ku qabatan yama ila rasin ku rajeeyana inta dhimatana Allah naxariis. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.